Tan iyo markii ay soo shaabahday kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka, islamarkaana ay hay'adda nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka ay shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab ayna dileen, balse ay kooxda Al-Shabaab iska fogeysay kiiskaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu khilaaf weyni soo kala dhex galay madaxda dalka ugu sareysa, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib marka uu Rooble xilka ka qaaday taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse uu kasoo horjeestay uuna ka biyadiiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna isweydaarsadeen digreetooyin iska soo horjeeda, xaaladuna sii adkaatay. Haddaba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa usoo kici timay magaalada Muqdisho, islamarkaana usoo tafaxaytay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen labada mas-uul oo dalka ugu sarreeyay, iyadoo hore ay u jirtay una guuldaraysteen dhexdhexaadina ay sameynayeen qaar ka mid a golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba hadalhaynta ugu badan ee maalmahani ka taagnay dalka ayaa ahayd khilaafkan sii daba dheeraaday ee ka dhex taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo cadaalad helideeda, ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili uu dalku ku jiray doorasho, islamarkaasina la doortay qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare, ayna baaqi ahaayeen xubno ka mid a xildhibaanadaasi, iyadoo loo madlanaa in la galo doorashada golaha shacabka, islamarkaasina ay qorshaysnayd in wiigagani gudihiisa la bilaabo. Balse khilaafkan ayaan la ogeyn meel uu ku dambeyn doono, iyadoo uu cidhiidhi badan geliyey habsami socodkii arrimaha doorashooyinka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.